Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir ayaa beeniyey eedeemo lagu sheegay in garsooraha FIFA ee Soomaaliyeed ee Cumar Cabduqaadir Aadan Cumar Carte uu khatar uu ku yahay amniga, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintan uga jawaabtay wadooyin diblomaasiyadeed oo rasmi ah, islamarkaana aysan jirin wax caddeyn ah oo taageeraya eedeymahaasi. Wasiirka ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ay si rasmi ah uga jawaabeen arrintan, isagoo xusay in jawaabta dowladda aysan ku koobneyn hadallo warbaahinta lagu sheegay. "Waan ka jawaabnay, wasaaradda arrimaha dibadduna sidoo kale waa ay ka jawaabtay. Waxaa jiray war-saxaafadeedyo iyo dukumentiyo rasmi ah, kuwaas oo markaas lala wadaagaya guud ahaan cid kastoo ay qusayso." Maxamed Cabduqaadir ayaa si cad u diiday sheegashada ah in Cumar Cabduqaadir Cumar Carte uu yahay khatar amni, isagoo ku tilmaamay garsoore caalami ah oo sumcad ku yeeshay dunida kuna kasbaday ixtiraamka bulshada kubadda cagta xirfadiisa iyo aqoontiisa. Wasiirku waxaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan haynin wax xog ah ama caddeyn ah oo muujinaysa in garsooraha lagu xiriirin karo falal amni ama lagu eedeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada, maalmo kadib markii uu diiday in uu soo galo dalkeeda si uu uga mid noqdo garsoorayaal ka qayb qaadanaya koobka adduunka oo lagu qabtay Mareykanka, Canada iyo Mexico. Sumcadda garsooraha Soomaaliyeed ayaa kor usii kacday, iyadoona xiriirka kubadda cagta Yurub uu ku casuumay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta Super Cup-ka ee Agosto dhexmari doonta PSG iyo sidoo kale Aston Villa. Dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee dekada Boosaaso ayaa xiran maalintii 10aad sababta la xiriirta muran ka taagan canshuur cusub oo ay Puntland iyo shirkadda DP World ay kusoo rogeen dekada Boosaaso. Jaamac Hurre oo ka mid ah ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay in ganacsatadu aysan diidaneyn bixinta canshuuraha waajibka ah, balse ay ka cabanayaan lacagaha dheeraadka ah ee lagu kordhiyey adeegyada dekadda xilli ay jiraan sixir barar, abaaro iyo hoos u dhac dhaqaale. Waxa uu sheegay in kororkaasi uu culays ku noqonayo ganacsiga iyo maciishadaba. Sida uu sheegay Hurre, shaqo joojinta dekadda ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, halka suuqyada Boosaaso ay albaabada u xiran yihiin si ay u muujiyaan taageerada cabashada ganacsatada. Waxa uu ka digay in haddii xal degdeg ah la waayo ay suuragal tahay in mudaharaadyo ay ku fidi doonaan deegaana kale. Ganacsaduhu waxa uu sheegay in ganacsatadu ay dhowr jeer wadahadal la yeesheen dowladda Puntland, balse aan lagu guuleysanin in heshiis laga gaaro muranka. Waxa uu ku eedeeyay dowladda in aysan weli muujinin dadaal wax ku ool ah oo lagu soo afjarayo khilaafka. Hurre ayaa sidoo kale ka digay in sii xirnaanshaha dekadda uu sababi karo koror ku yimaada qiimaha badeecadaha iyo yaraanshaha sahayda soo gaarta Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan dekadda. Waxa uu noogu baaqay madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa inay si degdeg ah uga bilaabaan wadaxaajood lala yeesho ganacsatada. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa difaacay hirgelinta khidmadaha cusub, isagoo sheegay in ay qayb ka yihiin heshiis lagu maalgelinayo ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Boosaaso. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayaa inuu maalinta Axadda si rasmi ugu dhawaaqo in uu iska casilay xilka gudoomiyenimeed iyo xubinnimada golaha guurtida kadib in ka badan 22 sano uu hogaaminayay golaha. Afhayeen u hadlay golaha ayaa u sheegay in gudoomiyuhu uu qaatay go'aan kama dambeys ah, islamarkaana uu arrintaasi la socodsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Sidaa ay sheegayaan ilo ku dhow gudoomiyaha, dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in dib loogu dhigo.
Ama loogu noqdo go'aanka iscasilaada ayaan midho dhalin, iyadoona Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku adkaystay inuu xilka banneeyo. Waxaana la filayaa in fadhi aan caadi ahayn oo golaha guurtidu yeelanayo uu si rasmi ah ugu shaaciyo go'aankiisa. Saleebaan oo 92 sano jir ah ayaa xilka gudoomiyaha golaha guurtida hayay tan iyo 2004-tii, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xilka kasoo qabtay Somaliland. Ugu dambeyntii, hay-adda adeegyada jinsiyadda iyo socdaalka ee Mareykanka ayaa cusbooneysiisay hagaajitaankeeda ku saabsan ogolaanshaha shaqada ee muwaadiniinta ka socda dalal leh xaaladda temporary-ga, kuwaas oo weli dacwado sharci ah kaga socdaan oo la xiriira qorshayaasha lagu xoojinayo xaaladooda. Hay-addu waxa ay dejisay taariikho ku meel gaar ah oo loo adeegsanayo ogolaanshaha shaqada, iyadoo Soomaaliya iyo lix dal oo kale loo asteeyey 17-ka Luulyo 2026, halka Haiti loo asteeyey 24-ka Luulyo sanadkan 2026. Dalalka ay arrintaasi qusayso waxaa kamid ah Soomaaliya, Ethiopia, Suuriya, Myanmar, Koonfurta Suudaan, Yemen iyo Haiti. Guud ahaan daawadayaal, waan egintaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.